Soomaaliya iyo hadalkayga si fiican u dhegaysta. Kenya ciidamada Soomaaliya dagaal toos ah ayay kula jirtaa. Warkaygu ha ku dhaco, Kenya ciidamada Soomaaliya dagaal toos ah ayay kula jirtaa. Madaxda sare ee dowladda Soomaaliyana jawaabaa looga rabaa. Hase haatee, inta aanan dul tegin laba qodob oo aad iyo aad muhiim u ah, xog buuxdana aan ka soo helay, ayaa waxaan rabaa in aan kula wadaago. Qodobka koowaad wuxuu yahay, halkaani waa Raas Kambooni, waa garoonkii doraad lagu dagaalamay. Maantayna waxaa dhoolatus ku sameeyey ciidamada calooshood u shaqaystayaalka ah ee eedaysane Axmed Madoobe. Gaadiid 400 oo gawaari ah kor u dhaafaya ayay wataan. Marka ugu horraysa, gaadiidkaas xaggee ayuu soo maray? Dariiqee ayuu soo maray? Gaadiid 400 kor u dhaafaya iyo ciidankooda, annagoo og Raas Kambooni iyo Kismaayo 280 kilomitir ay isku jiraan, Shabaabaana ku go'an oo meel la mara ma laha. Waan dul istaagayaa haddii Allah awoodaliyo ou ii ogolaa. Qodobka labaadna wuxuu yahay, maalintii doraad ahayd Raas Kambooni yaa ka dagaalamay? Shan qolo ayaa ka dagaalantay Raas Kambooni. Shan qolo ayaa ka dagaalantay, ilaa iyo welina aan lagu baraarugsanayn. Ya haddii lagu baraarugsan yahayna, ilaa iyo xilligan aan go'aan laga qaadanin. In la ogaadana ay muhiim tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waan la wadaagayaa, mid mid, qolo qolaan ula wadaagayaa, waan sheegayaa magacyadooda, waan sheegayaa. Intaa oo qodob ayaa waxaan rabaa in aan dul istaago. Hase ahaatee, inta aanan dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraadin Xuseen Nafalow soo dhig, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Kenya ayaan ka bilaabayaa. Kenya dowladda Soomaaliya dagaal toos ah ayay kula jirtaa. Maantay magaalada Kismaayo waxaa lagu xayiray laba diyaaradood oo la yidhi ciidan daabula ee geeya Raaskambooni oo iska diideen. Labadaas shirkadood waxay ku dacwoodeen ciidamadii Soomaaliya diyaaradihii qaaday inay Kenya ganaax saartay, qaarkoodna ay shaqada ka joojisay. Ayagana wixii shirkadahaas ku dhacay ay ku dhacaayeen hadday ciidamo qaadaan. Okay, marka koowaad Kenya waxay dagaal la gashay diyaaradihii dowladda Soomaaliya ay adeejisay oo ciidamada Raas Kambooni geeyay dagaal la gashay. Marka labaad, ciidankii Soomaaliyeed waxay ku sheegatay qaxooti, barta argagixisada ayayna soo dhigeen. Maantayna waxay tabiyeen channel national channel la yidhaahdo NTV, malaha National TV yaa laga wadaa, oo dalka Kenya laga leeyahay, oo weliba channel sharci oo tigti saaran tahay ah. Waxaa lagu baahiyey 600 oo askari oo saraakiilla hadda aniga hebel iyo hebel inaan dhaha aanan rabin ay ku jiraan inay Kenya u gudbeen, ayaguna ay qaadeen oo ay geeyeen Nairobi, ay halkaa ka soo qaadi doonaan. Sababtay Nairobi u geynayso ayaaba qalad ah marka koowaad. Sababta waxa ay tahay, haddii la qaadayo ciidamada oo ay sax yihiin, waa in Muqdisho loo qaadaa, laakiin Kenya u qaadaa, Nairobi u qaadaa, qalad waay. Inay baahiso oy sawirro ka qaado ayaaba qalad ahayd ba. Horta si toos ah ayay dagaal ugula jirtaa ciidamada Soomaaliya Kenya. Sidoo kale tood waxa ay soo gaartay taliyihii Raaskambooni ee dowladda u suurto geliyey in Raaskambooni dowladdu ay ka degto, iyo guddoomiyihii degmada Badhaadhe oo sida la sheegay ciidamada Kenya u galay raacay, inay Jubbaland dul dhigtay $2 milyan oo ay tiri labadaa nin naga iibsada Kenya. Kenya waxay ka yeeli doonto anugu ma aqaano. Dowladda Soomaaliya jawaabaa looga rabaa waxa ay ku dhaqmayso dowladda Kenya. Halkaana uga tegey. Raaskambooni yaa ka dagaalamay marka? Raaskambooni shan qolo ayaa ka dagaalantay. Intaana shanta qolo sheegin, laakiin gaadiidkan tirada badanne xaggee laga keenay? Kismaayo iyo Raaskambooni dhulka u dhexeeya waa jooga, waa ognahay. Gaadiidkaas shalay, doraad, maantay ayuu wuxuu soo maray Shabaab dhexdiisa. Shabaabka meeshaa jooga waxaa amiir ka ah oo ka taliya Axmed Madoobe walaalkiis la dhashay oo asiga da'dii ka yareed ah amiirka ah. Waxay kaleetood ay horay u soo wateen oy Shabaabka soo wateen rag isqarxiyaal ah. Qaybta dambaan kugula wadaagayaa meelay igu jaan go-an tahay ayaa jirta. Wax bad soo marayna ma jiraan. 400 oo gaadiida maa bad soo marta? Xaggee la soo mariya? Aduu isweydii. Qodobkaana ku dheeraadaakaas meeshiisaan uga tegayaa, dadka Soomaaliyeedna waa u iftiimiyey. Raaskambooni shan qolo ayaa ka dagaalantay. Qolada koowaad caloosha ushaqaystayaalkii Axmed Madoobe ayay ahaayeen. Meeshay ka dagaalameen Shabaabayna dhex mareen. Qolada labaadna Shabaabay ahaayeen, rag ilaa dhowr iyo toban gaaraayo oo waxyaabaha qarxa isku soo xirayay ahaayeen. Qolada saddexaadna ciidamo isi soo dhiibayaal loo ekaysiiyey oo ciidamada xoogga dalka ku soo biiray ayay ahaayeen, laakiin la soo diray oo jaajuusinahay oo xogta ciidanka gudbinaya. Qolada afaraadna waxay ahaayeen saraakiil Etoobiyaan ah oo naqshadda meesha looga dagaalay iska lahayd oo dagaalka ayagu hagaayay. Labadii diyaaradood oo mid ka mid ah ay qaaday Maxamuud Sayid Aadan na ay keeneen oo meesha Etoobiyaana ka dagaalamaya. Qolada shanaad ee ugu dambaysana ciidamo Kenyaan ah ayay ahaayeen. Qofkii rabana channel ay ku qoran tahay NTV Kenya oo calaamadda tigta ay saaran tahay ayaa lagu qeexay ciidamada Kenya iyo ciidamada Jubbaland oo isgarabsanaya inay la dagaalameen ciidanka xoogga dalka. Warku badi waxba ku tari maayo. Shantaa qolo ayaa Raaskambooni ciidamada xoogga kula dagaalanta. Madaxdeennuna inay ogaato naqshad kaleetood oo Axmed Madoobe waa argagixisa meesha looga saaray inay la yimaadiinna waa lama huraan. Iska saaraamaayo. Aad aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareey, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Farow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaaga malalka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Aad aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.